Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan nagu tusi doonaa sida sawir aad qaado mobilkaaga kugu jira aad ugu qurxin lahayd adigoon wax application ay soo dejin. Muuqaalkan waa mid aad ku baran doonto settingka mobilkaaga ku jira, weliba Samsunga, reer Samsung baan la hadlayaaye, iyo sida sawir ay qaadeen uga dhigi lahayeen midaan inabaan caadi ahayn, another level. Marka waxaan sameynaynaa, sawirkaad qaaday baad soo gudagalaysaa. Kadib waxa ugu horeeya eed sameynaysaa waa inaad ku saxdo, yacni sizeka ama mataqaan haddii uu yaray resolutionkiisu inaad kor u dalaacdo. Sideed haddaba ugu dalaacaysaa? Waxaad tegi doontaa kan dhexe ayaa taaban doontaa. Kan markaasan u taabato, wuxuu kuusoo dhigi doonaa haddii uu mataqaana meel ay ku qoran tahay remastering, haddii macni mataqaana cabir yar yahay resolutionku. Remastering markaasan u taabato, wuxuu sameynayaa, saaxiibayaal, in mataqaana sawirkii before iyo after uu kugu sameeyo, sidaa halkan ka aragtid. Marka before macnaha sawirkii sidan uu ahaa, afterna sidana laga dhigay. Marka isbarbardhig markaad ku samayso, waxaad arkaysaa in wax walba waxoogaa sidiisii iska bedela. Haddii aan kuusoo dhaweeyey, waa kan oo qaybtan saad aragtid marka hore sanay ahayd, marka dambena sidan ayay noqotay. Marka taa koowaad eed qabanaysaay waa taas weeyaan. Kabacdi save baad siinaysaa. Ta labaad eed samaynaysaay, saaxiibayaal, waa inaynu qaybta qalinka taabana. Qaybtan markaasan u taabato, optiono dhowraa ku jira. Waxaad si toosa u tegi doontaa halkan, waxaa ku jira colorskii baa ku jira haddaad u baahan tahay. Haddaba farsama meeshan ku jirta: haddii aanad editingka ku fiicnayn, balse ay jirta sawir qof galay filter saaran aad ka heshay, inaad sawirkan ku dabaqdo, waxaad tegi doontaa qaybtan ayaad tegi doontaa. Halkan ayaad waxaad markaad taabato, sawirka qofka kale ayaad soo gelinaysaa. Sawirka qofka kale waxaa filterka saaran inta laga soo qaada lasoo saari doonaa isla sawirka halkan inoo yaala. Aan soo qaadno sawir kale. Waxaynu taabanaynaa kan ayaynu taabanaynaa. Sawirka aan, saaxiibayaal, soo qaatay waa sawirka halkan hoose ka soo muuqday. Saad aragtid, sawirkan filterkii saarnaa baa la soo duldhigay si automatic ah sawirkan kale. Haddaba waa inaan haddii aad ku qanacday, aad marka hore san ahaa originalkiisu, marka dambena sidan ayuu noqday. Done baad siinaysaa. Done markaad siiso, waxa weeyaan wuxuu kusoo biirayaa sawirkii, qeybtan buu soo galayaa. Ogsano filterkii unbaa laga soo qaatay oo waxaa lasoo duldhigay sawirkii aynu hadda wadnay hagaajintiisa. Haddaba si aad waxaadna uga sii bedesho, waxaad samayn kartaa in aad taabato qeybtan sare. Haddaad tusaale ahaan u baahan tahay casaanka, tan ayaa taabanaysaa, xoogaa casaankaad ku kordhinaysaa. Haddaad u baahan tahay in contrastiga aad wax ku darto, iyada laftirkeeda tan ayaad ku daraysaa. Haddaad gaabanaysa ayaad ku darayso. Haddaad temperatureka u baahan tahay inaad wax ka bedesho, sidaasoo kale. Marka saaxiibayaal, sidan ayaa haddaba loo habeeyaa, looxna looga bedela, looguna edit gareeyaa. Ugu dambeyn, markaad sawirka shaqadiisa aad dhamayso, waxa weeyaan save ayaad siinaysaa. Sawirka sidan ayuu isku bedelayaa. La soco, sawirkani waxaynu saarnay sawir kale, filter saarnaa baynu soo gel saarnay. Sidoo kale editingkaynu wax kaga darnay inagoo casaanka iyo temperatureka iyo contrastigaba wax ka bedelayna. Muuqaalkan, saaxiibayaal, haddii uu kusoo gaaray, fadlan like, share, subscribe.